Kulankan ballaaran ayaa lagu taageerayay musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal ayaa ka dhacay degmada Boocame ee gobolka Sool. Kulanka oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan sida cuqaasha, odayaasha, ururada haweenka, dhalinyarada, ciidamada ayay dhammaantood si isku mid ah waxay ugu taageereen Bashiir Xaaji Cali oo musharax madaxweyne ah. Waxay ugu baaqeen bulshada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay garab istaagaan musharaxa madaxweyne oo horey u sheegay inuu soo celin doono midnimada Soomaaliya.
Soo dhaweyn wacan. Waxaan soo dhaweynaynaa Bashiir Xaaji Cali oo u sharaxan madaxweynaha federaalka. Annagoo ah degmada Boocame, dhalinyaro, waayeel, odayaal, waxgarad iyo haween intaba, soo dhawow.
U sharaxan madaxweynaha federaalka waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, waa soo dhaweynaynaa. Waxa weeye nin u beegtooma kursiga uu doon u sharaxan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo, waana soo dhaweynaynaa.
Dhammaantiin dadkiina meesha isugu yimid oo soo dhaweynaya madaxweynaha u sharaxan Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali, waxaan kusoo dhaweynaynaa annagoo odayaashii Boocame ah. Salaanta islaamkaanu kusoo dhaweynaynaa. Hiil iyo hoona waanu la garab taagannahay. Xilkaa uu doonayana Allaha ku guuleeyo. Bashiir, soo dhawow walaale, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Inuu ku guuleysto, Ilaahay ku guuleeyo. Annana waan ku garab taagannahay oo kasoo jeeda gobolka Sool. Ilaahay waxaan mahad uga celinanaa in Ilaahay ku guuleeyo.
Bashiir Xaaji Cali oo u sharaxan madaxweynaha Soomaaliyeed 2021-ka, waxaanu leenahay guulayso, Soomaaliyana guul gaadhsiiy. Waanu ku rajo weynahay haddaa xilkaa heshid inaad guul gaadhsiinaysid ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay guulayso, guul la gaadhsiiy ummadda Soomaaliyeed, adiguna guulayso, ummadda Soomaaliyeedna guul gaadhsii. Waa wada wadaag ummadda Soomaaliyeed, taasay wada wadaagtahay, guusha ay heshay wada wadaagtahay. Intaa waxaan ku darayaa, mar labaad ku soo celinaya, kuwa xukuumadii hore ku fashilmay oo 30-kii sano oo aynu soo marray marbaa xukunka qabanayo, haddana malabsanayo, maantana waa doonaynaa. Waa ini ka ducaynaynaa ee iska nasta, waxqabadkiina aragnay iyo ficiladiinii. Waxa u markhaatiya inta madaxweyne Soomaaliya soo maray waad garanaysaa. Waxa u horreeyey Cabdillaahi Ciise, Aadan Cabdilla Cismaan. Dee waxaan intii lasoo maray waa la garanaya, laakiin ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo, isna berber taaga ciddii ummadda Soomaaliyeed wax u qabanaysa, isberber taaga.
Boocame oo keliya ma ahan deegaanada laga taageeray musharaxa, waxaa iyana jira deegaano kale oo sidaan oo kale kulamo loogu qabtay.